Wacalaykum assalaam in adeer. Waad joogsan weyday, naagnimadii way ku xajin weyday. Annaga horta haddaan Soomaalinahay dumarka waxba ma weydiino, umana jawaabno, laakiin adigu adigaa dalbaday in laguu jawaabo. Yaa waad joogsan weyday, ii sheergareeya, ii sheergareeya. Waad joogsan weyday goorilay, adigoo odaga wilka u jiifsanaya, beenta dadka ku daldalay ee Canfaroo dhan. Ilan shaydaan baad ku dhalatoo mireytaad ku dhalatay. Goorilaa jaglayso, waad joogsan weyday adoo goorilihii Tanzania joogo u eg, adoo goorilihii Tanzania iyo Uganda wuxuu aa mooyaane goorilaa madmaday joogo adoo u eg. Wax ku day kolkaad weydad cidlo aad ku gabowday. Ma Soomaali baad calaf ka raadsan? Habar tukatay ka tahay. Qof Soomaaliya adig ku karayaa ma jirto. Dameer haddaana laguu dalbanayn. Markii horeeto waa laba yaroo qabiil iyo saddex yaroo qabiil waxaa nila dagaalamaysa oo weliba jilibka Ciise ka mid ah. Hadda shanta Soomaaliyeed yaa saa jamtan iga saarayso. Reer Candhaqaawanow, bal waxaad haysiinna soo sii daayo. Reer Daroonis beebeen, reer Daroonis beebeen, reer Daroonis beebeen, darooniska macarka darooniskeed haysatiin ma dhulka ilaaliyaan? Afartaa sanuu dagaalku socda may ka soo qayb galaan? TPLF maad iskaga celisiin oo saa nii soo barakiciso meel kastaba ni wadhay miidkiin. Weligiin waa daalaysin. Hubka aad haysin annakan baa iskale. Candhaqaawanayn, baadul baad ku socotaa, baadulkana Ilaahay ma jeclo. Baadul baa tihin oo islaani oday maxaa dibadda jooga yaa been nii sheegoda markooga ku socotin. Dadkiini way dhammaadin. Canfar handay awood leedahay maanta dhulka way qabsan lahayd ee laakiin awood ma hayso. Dadna un iga dhammaaday, dalna ma haysatiin. Dad iyo afar geyni barja weliba niniga soo weerari. Tigreeguna dhinac buu niga soo weerari. Odaygii nii hilinayn hawadow ka baxay. Soomaalina dhinac, nin kastaba saaxib saab isku qanjiriye. Annaku maxaadna moodaysa? Soomaali dhalada baana. Muqdisho waa ii diyaar. Muqdisho waa ii mid kolkay dagaal joogto, waa ii mid. Somaliland waa ii mid, waa markay dagaal joogto. Shanta Soomaaliyeed aniga waa ii mid. Ii laba maaha, ii saddex maaha, waa ii mid. Ciise Soomaali maa maada Ciise Soomaaliga ee ka dhig, waa Soomaali weliba asal asal dhalay ah. Hargeysa handaan tago, Hargeysa handaan tago, sida waxaan u fadhiisanayaa sida wax galbeedka sit, weliba sidii nin cundhufo joogo ayaa laygu soo dhaweyn. Hargeysa haddaan tago, Puntland haddaan tago, sidii wax Garbaciisa joogo kaleetaa la ii soo dhaweyn. Waa dhulkayagii. Muqdisho haddaan tago, nin waxaa meesha aan ku dhashay Afdam nin jooga baaban ka sii ahayba oo sidaababa dhulka layga qaadqaadiba. Nin dhulkiisii jooga baana meelay Soomaali joogto haddaan tago, nin dhulkiisii jooga baan ahay, nin dhulkiisii jooga ayaan ahay. Taa maskaxdaada geli. Goorilaaf Soomaaligan yareed eed sadaqada ku baratay iyo weelasha maydhista weelasha aad ku baratay maahin waxaad annaka Soomaali nagaga goynaysa. Soomaali maahin Ciiso. Inta adi ku taageertana waa in Soomaali ka fallaagoyd. Meel kastay joogaanna Soomaali way ku tumi. Inta Canfar taageerta ee Soomaaliya, taasi annaka nama matasho, nama matasho. Kuwaana gacan biraan kusoo wada qabanaynaa.
Alla ii wada sheergaray, gacan biraan ku soo qabanaynaa. Doofaar baa ficil la'aan loo cadaabay. Soomaalidu saabay isku wada qandiidhis, annakayna la dhashay. Xaqiiq baan ila wadaagaya. Ninba ninkiisa looma gaadho bay tidhi, sacbe darkiisa lagama waabsho ayay tidhi Aamina Shariigo in adeertay. Candhaqaawanay, Canfar candhaqaawanay, waxaan nidhi hooyadaadii mireytaa kugu dhashay, hooyadaadii mireytaa kugu dhashay. Horta waxaa kuri labadaa naasood sharabaad ugu soo xidho, bini'aadanka ka astur iyo ummaddii Nebi Maxamed ayaa ka wada ashahaadata. Adigu horta hooyadaa astur, kolkaabaad bila'aadan kale ayaad u soo tallaabsan. Waana xaqiiq waxaan kuu sheegay, oo muslimka ku soo bir, oo diinta muslimkaad sheeganaysid xaquuq u muuji, oo dhaqan xumadaneed ku jirtid iska daa, iyo mireytahaneed habeen iyo dharaare aad ku jirtid ka bax, oo sinadan aad ku dhalanaysid iyo xaaraantan aad kugu dhalaysid iyo islaanta aqalka la hor gudbanaya usha ee odageygii oo jooga oda kaleeto uu hor dhiganaya usha iska daa, oo dhaqan xumadaasi horta iska daa, oo muslimka ku soo biir. Markaabaad halgankaagu ayuu halgan noqon, oo dhulkaad doonaysidna markaabaad heli. Qofku Ilaahay qowlku yidhaahdo, Ilaahay qowlku yidhaahdo, qofku hadduu rumeeyo uu shantiisa waqti mugtay, uu muslimku muslimnimadu sida waxay tahay uu ku dhaqmo, uu muslimnimada Ilaahay qadariyo, wax hadaf kastuu leeyahay Ilaahay uu aqbalaa. Laakiin qofku hadduu muslimnimona sheegto, wax diinta ka baxsanna uu ku dhaqmo, maxaa la yidhaahdaa? Ilaahay wux hadafku doonayana ma siiyo. Ilaahay waa caalamulqayb, dhulkii cirkana isagaa abuuray. Beejkayga horeta waxaad u jabsatay, maxaa la yidhahdaa, canfartaygu aad caddaanka igu soo adeegsatay, ma fasahaadka inaad soo dhigdhigtid baa dooni? Wax kaleeta iska soo dhig, waan kuu fasaxa, iskaba bedilo, iskaba qaado, baan kuu fasaxay fasahaadka. Laakiin bini aadanka ka daa waxaasi, waxa wixii dhaqankiina meel kastaa soo dhigdhigina. Annaka dhaqankayga maan, Soomaali baa annaka noogu xidhan, iigu xidhnayd beejka, si yaroo kaftanana waad igaga qaadateen, laakiin taasi ma dhacaysa haddeeta. Waxaan ku idhi fasahaadka aad soo dhigdhigaysa naagaan qaaqaawna candhada dhaadheer ee ninka ni egeg eed soo dhigdhigaysiin ka daaya bini aadanka, oo wax qurux badan iska soo dhigta, iskaba caytamo, wixii niyad ka shaqaynaysiin propagandini iska soo dhigta. Ilan muslim matiina, wax suqujaanimada aan suqujaan haddaad aragtidba goorida gooridaad aragtid, ilan goorila waxaa ka shaqaysateen suqujaamad weeyaan. Ilan islaan suqujaamada weynaato cajuusado cimrigaa ku gaadhay 100 jir oo fool xun oo wax dayaba weyday. Ragga Soomaalida kuma dayaya, baarixigaana kuma qaadan. Islaan baarixdo oo meel iska jiifto ma qaataan raggayagu, oo candho weyn oo candho qaawan weliba oo miriigta ku dhalatay. Wax ku wadwadi karay ma jiro. Run baan kuu sheegaya, xaqiiq baan kuu sheegaya. Nin qudhaataani wada dhale, farakh baad wada tihiini. Yaa aniga salalaaga caashaqaa la yidhaahdaa. Cidii gaadhaysaana ma jiro canfara, walaa gurdi ii xidhaya, walaa toob ii xidhaya. Goorilaatashti weyn cidku xaqiiq baan kuu sheegaya, cid ku wadwada daanyeerkii kula dhashay soo Tanzaniya joogay kaan baa adiga ku deeqaya, cid kaleeto ku deeqaysa ma jirto. Xaqiiq baan kuu sheegaya. Waa la tayaa, haddaad waalatana dharka Ilaahayaa kuu sahla, haddaad fayowdahana Ilaahayaa kuu siyaado. Qumayey baas qudhunsiday. Ummadda Soomaaliyeed guul iyo gobonnimo baan leenahay. Maanta meel kasta guguma way is wada raacday. Waa taad arkaysiin Soomaaliba inay kala dhex gashay, kala daadisa rabtaa. Annaku maanta de waxaan joognaa, waxaan xignaa cacaaro ayaan ka xignaa Soomaali, amba cidhif baan ka xignaa. Maanta annaku waxay tahay Soomaalinimadu wayna damqaysaa, waanan dareemaynaa.
Waxay tahay Soomaalinimada jacaylkeyga iyo macaankeyga. Yaa Soomaali qofku kolkuu yahay, marka Soomaali aad dhex joogto Soomaalinimada ma dareemaysid. Waa xaqiiq baan ila wadaagay walaalahayo. Soomaalinimada waxaad dareemaysaa markaad shisheeye aad dhex joogto. Annaku haddaan nahay shacabka galbeedka City, aan Soomaali waa noo mid, noo laba maaha, noo saddex maaha. Waa halkii Hodan Cabdiraxmaan Dheere. Noo laba maaha, noo saddex maaha, noo afarna maaha, waa noo mid Soomaali. Ya Soomaali waxay tahayna maanta ninka cidhifka jooga unbaa dareemaya ee maanta keligii ah. Ya maanta ninka galbeedka City jooga ee dagaalka kula jirtay maanta noo wada heshiiyeen shisheeyuu, ninkanbaa Soomaalinimada maanta dareemaya. Annaka maanta waxay noo tahay Soomaalidu waxaan la heli karin. Ya mooyaan daandaan maanta gobolka City haddii la raro Soomaaliya lagu daro, maanta malba waxaan noqon lahayn dad dunidan intoo laga raray duni kale la geey. Farxad darteed inaan noolaan lahayn, noo noolaan lahayn ba uma maleeyeen. Marka waxaan idhi waani salaamayaa meel kastood joogtaan, meel kastoo aad joogtaan waani salaamaya, meel kastoo aad joogtaan waani salaamayaa. Gobta Soomaaliyeed waani jecelahay. Fiidiyogan qofkii asta ha share gareeyo, ha share gareeyo. Garabkayga soo joogsada, annagna garabkiinaa nahay, dad walaalahay oo isjecel baa nahay. Sidaa uu cadowgu isku bahaysanay, annagna waan isku bahaysanaa, waan isgarab joogsanaa oo leefafka nooga hadashaan. Inta naga fallaagowdayna waa inaad gacanta gacan bira ku soo qabataan. Ilaahay baa soo qabanaya kuwaana. Ilaahay haqa Soomaaliyeed nin candhaqaawan taageeray, nin candhaqaawan taageeray Ilaahay ma taa Ilaahay uma jireen, Ilaahay ma taageeraye. Waa inaad gacan bira ku soo qabataan. Waani salaama.